Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa iscasilayaa, weliba caawa waxa uu ku dhawaaqayaa warkii ugu weynaa. Sida aanu ka soo xiganay ilo xogogaalah, Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa soo dusiyey xog ay tahay in qof walba oo Soomaaliyeed uu ku baraarugo, weliba waa xog halisteeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta, kadib markii uu ku guuldaraystay in damaciisa guracan uu marsiisto baarlamaanka labadiisa gole, waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay go'aankiisa siyaasadeed ee ah inuu shaqada isaga tago, banneeyo xafiiska. Dhinaca kale, waxa uu door biday in uu ku wareejiyo hoolaha uu hadda hayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama isaga uu yahay gaarsiiyaha madaxweynaha, marka isaga xataa waddanka uu ka maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan culus ee uu caawa ku dhawaaqayo ayaan kula wadaagayaa. Ilo xogogaal ah ayaan soo xiganaynaa oo uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Dhinaca kale, waxaa wada fadhiistay oo is arag isugu yimid, weliba si foolka fool ah, guddiyada farsamo ee labada dhinac ee ka wada arrinsanaya waxaa looga hadlayo gogosha ka fidsan magaalada Muqdisho 1da bisha dhalanaysa ee Febraayo. Sawiradooda waa kuwan, waa ujeedaa, waa kuwii mucaaradka iyo kuwii dowladda oo ishor fadhiya. Dowladda waxaa matalaya wasiiro, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhahda Cali Xoosh. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Abuukar Carab. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda Cofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Labada dhinac shirkooda muxuu ku soo dhammaaday? Ma isfahan ayaa jira mise waa ay kala tageen? Maxaa ka jira in kulankooda la isku dagaalay oo dhinacyada qaar xitaa ay feertameen? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna buuqii iyo sawaxankii iyo wixii foolxumada badnaa ee maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, weliba xarunta ay ku shiraan Villa Hargeysa, kulan wada jir ah oo ay yeesheen. Guddoomiye Aadan Madoobe muxuu soo saaray kulankii maanta kadib? Dhinaca kale, waxaan dul istaagaynaa Aadan Madoobe muddaxileedkiisii hore markii uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qalalaasaha uu dalka geliyey. Ilaa iyo shan qodob ayaan kaaga hayaa, barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaya. Soo dhowow, muuqaalka kalena garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, xitaa maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, warkiisana gabagabada ayaan falaqayn doonaa iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo qodobadii ugu waaweynaa ee uu taabtay. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, muddo xileedkiisii hore wuxuu ku dhammaaday qalalaaso siyaasadeed oo dalka uu gaarsiiyey ama uu geliyey. Maantana jidkii jid lamid a ayuu ku socdaa, oo waxaaba laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay cagta saarto waddadii guuldarada, sidoo kalena ay ka leexato waddadii saxda ahayd iyo waddadii soo kabashada iyo waddadii ay kaga bixaysay burburkii gaaray 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inta aanan sheeko kale kula wadaagin in aan kuu soo bandhigay ilaa iyo shan qodob oo Aadan Madoobe uu ku fashilmay, ugu dambeynna qaranka Soomaaliyeed godgeliyey xilligii uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa sanadkii 2009 iyo wixii ka horeeyey. Marka hore, go'aano siyaasadeed oo uu isaga gaaray ayaa sababay in madaxweynihii xilka hayo wakhtigaas, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu xilka iska casilo, shaqadana uu isaga tago. Waxaa la yidhi waa uu ku qanci waayey sida uu baarlamaanka u maareynaya Aadan Madoobe, taas ayaana keentay Cabdullaahi Yuusuf in go'aan uu qaato, weliba go'aan qaraar, isla markaasina uu iscasilo. Hadda sidii si lamid a ayaa laga baqayaa, maadaama weli ay isqaadanayaan oo ay saaxiibo siyaasadeed yihiin Xasan Sheekh iyo isaga. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa mar walba in Aadan Madoobe uu kala wareeg samayn karo, isla markaasina uu ku aragti noqon karo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dhowr sababood ayaa ku keeni kara inuu iscasilo, si lamida sidii uu horey u sameeyey Cabdullaahi Yuusuf xilligii Aadan Madoobe uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in maanta ceeb iyo wejigaba Xasan ay ka soo gaartay kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Marka Xasan Sheekh uma adkaysan kara ayaa laleeyahay, dulqaadna uma laha sidaan In uu kusii wado dowladnimada. Sidoo kale waxaa la socotaa in shacabkii Soomaaliyeed ay ku kaceen kacdoonna shacabna laga baqayo, maadaama dhulboob xooggan oo ka waday magaalada Muqdisho, taasna ay keentay in isaga iyo shacabka ay isaga hor yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka labadaasi qodob ayaa ku kalifaya oo lagu daray qodobka saddexaad oo ah arrinta faragelinta shisheeya, maadaama Yahuud ama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, rabtana inay halkaasi ama deegaanadaasi ay ka samaysato saldhigyo military, maadaama uusan maareyn karin, dhinaca kalena Puntland iyo Jubbaland gacan uusan ku hayn. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh waddadii waxa uu saaray iscasilnimada ama waddadii shaqada uu uga tegi lahaa ayuu cagta saaray. Sidee ayaa u aragta qodobkaas? Waa qodobka ugu horeeya in Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu iscasilay xilligaas Aadan Madoobe qalalaaso uu dalka geliya darteed. Qodobka labaad waxa weeye in shir dib u heshiisiina dalka dibaddiisa loo aaday. Waxaa dhacday foolxumo dalkii soo kabanayey. Waxaa la taagan yahay 2008 iyo dabayaaqada sanadkaas dalkii soo kabanayay. Waxaa dhacday in dibadda lala aado, isla markaasina halkaas shir jira oo shir markaasi lagu qabto oo dib u heshiisiina, halkaasina dhinaca kale lagu soo doorto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariifna waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee dalka doorasho ka qabtay gudaha dalka ayaan ka hadlayaa, dalka gudihiisa ayuu doorasho ka hirgeliyey. Qodobka saddexaad ee qalalaaso uu sameeyey Aadan Madoobe waxaa laga dhaxlay xilligii hore ayaan ka hadlayaaye in baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xildhibaan oo tirada golaha ka dhigtay 550. Waxay ahayd arrin kale in xukunkii dalka ay la wareegeen kooxdii hubaysneed oo hogaamiyihii muqaawamada uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd waxyaaba laga dhaxlay wax uu Aadan Madoobe gacantiisa ku falay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday madaxweynihii dalka, waxa uuna ka yimid kooxihii hubaysnaa ee iska soo horjeeday ee magaalada Muqdisho isku hor fadhiyey. Weliba waxa uu ahaa hogaamiyihii muqaawamada. Qodobka shanaad waxaa weeye in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen 90% caasimadda Muqdisho iyo sagaal gobol oo dalka ka mid ah. Waa Aadan Madoobe wax uu sameeyay waxaasi oo dhan ay ku dhacayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka taariikhda iyadaa isa soo celisee dhaqanka uu Aadan Madoobe ku hagayo baarlamaanka, iyo sidoo kale haddii uu fashilmo shirka 1da February loo ballansan yahay, soo khatar looguma jiro in dalka uu haadaan kale ka dhaco ama haadaan kale dalka in uu ka dhaco? Aragtidaada waa midda aan doonayo inaad ka dhiibato, islamarkaasina qaybta hoose aan inagula wadaagto. Sidee ayaa u aragtaa qoraalkaasina? Waxaa qoray Fahad Yaasin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Marka intaasi laga yimaado, dhinaca kale maanta waxaa is hor fadhiistay oo kulankii ugu horeeyey galabta magaalada Muqdisho uu ku dhex maray guddiyada farsamo ee ka kala socday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo Xamsaba oo odayga u yihiin iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxa ayna ka shirayeen qaabka farsamo ee shirka uu u dhici karo. Waa shirka loo ballansan yahay 1da February, ajendaha waxyaabaha looga hadli karo iyo caqabadaha kale ee shirka ku xeeran oo ay tahay in laga horwareejiyo si shirka u guuleysto, natiijo mira dhal ahna ay uga soo baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal kasta oo uu shirkaasi ku qabsoomi karo, waxaana la filayaa in guddiyadan beri ay yeeshaan kulan kale oo isxog waraysi ah. Waxaana la sheegay kulankii maanta in intiisa badan laisku fahmay, laakiin laisku mari waayey arrinta dastuurka. Weliba aad bay u cambaareeyeen xubnihii mucaaradka ahaa sida maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay uga dhaceen. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Shirkanna waxa uu ka dhacay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Jawiga uu ku qabsoomay islamarkaasina uu ku furmay kusoo gabagaboobeyna waxaa la sheegay jawi isfaham inuu ahaa, waxaana la qeexay in beri kulan kale la ballansan yahay oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhinacyadan ay is hor fadhiisan doonaan. Dhinacyadaasna dadkii kaaga muuqday sawirada ayaa dabcan qayb ka ahaa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa hadda shir deg deg ah yeel leh, waxayna ka hadlayaan wixii maanta baarlamaanka ka dhacay. Talow Xasan ma ka tanaasuli doonaa arrinta dastuurka? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, maadaama shantii afartii cutub ee horeba xitaa uu ku guuldaraystay oo uu liqsiin waayey, sidoo kale uu ka dhaadhicin waayey siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena heshiis bulsho uu u keeni waayey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrintii foolxumada badneed ee maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya, weliba kulan wadajir ah oo ay labada gole yeesheen oo looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya sidii loo ansixin lahaa. Ila daawo Shariif Sheekh Axmed iyo muuqaalkiisa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay, oo aada la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kana in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado wakti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adahaas dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waktiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay Wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyntahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay, eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.